Waxaan sheegayaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan midba mid baan ku ilaawayaa. Waxaan ku ilaawayaa maalintii aan karintaa ay soo taagoo layga eryooday halkaa Kalabaydh intaan ka soo galay meesha Waqdari oo rasaastii taranstahan ridayna uu ku dhacayey gidaarkaa oo halkaa layga eryooday. Waxaan ku ilaawayaa marka caawa aan halkaa ka khudbaynayo meeshii aan doonayey baan ku ilaawaya. Waxaan ku ilaawayaa maalintii aan ka soo galay laamiga kan oo Maraaga aan soo gaadhay oo Maraaga maxay tahay layga dhabar jabiyey oo halkaa layga baacsaday. Marka maquustahaasaan ahaa marba meel is soo taagayey. Marka farxad bay ii tahay wixii aan marba meel soo taagayay caawa haddaan hayo, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan kale oo ku ilaawayaa markii aan 14-kii inay ahayd baan umaya markii aan Puntland tegey, dad baa ihiifay oo imaagay. Waxaan ku ilaawayaa haddaan halkaa galay waxaan ka keenay 6dii maxay tahay February waxaan ka qabtay halkan ee aan ka keenay baan ku ilaawayaa iyana oo aan caawa midhaheedii guranayno. Waxaan laba qodob oo dardaarana waxaan ku dardaarmayaa. Maanta waxa aynu hayno aynu hareeraha iska taagno. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa inaan laalayntii isimadu ugu horreeyaan, 13-kii ay ugu horreeyo, dowladdan maanta inoo jirta ay ka mid tahay ee halkaana soo gaadhsiisay oo maanta aynu meel walba waxaan maqlayey Maraykanka meelo ka mid ah, Afrikadan meelo ka mid ah, waa la qabsaday oo daaradad leeyihiin baa calanka lagu waray, dad baa iska leh. Waddankii o dhan Dhulbahantaa qabsaday iyo reer SSC iyo wixii la halmaa. Marka aad iyo aad bay inoogu tahay farxad inoogu tahay. Waxaan inaynu hareeraha iska taagno oo Ilaahay ugu xamdi noqo sidii mashaayikhdu sheegayey. Taasi waa mid. Midda kale waxaa Garaad maxay tahay Cabdullaahi Garaad Saleebaanna waa yidhi, gabadh ka horraysana waa tidhi, anna waa leedahay, war maxay tahay Dhulbahanta oo fudaydkan joojiya oo caydan joojiya oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og wax badan baa layna taray. Dadka iskuma filin, dadka wuu u baahannahay, federaal baynu u baahannahay, Puntland baynu u baahannahay, Maraykankaynu u baahannahay, cid allaale ciddii waxayna taraysaynu u baahannahay. Marka ha la joojiyo cayda iyo afxumada sidii maxay tahay la sheegayay, ha la joojiyo. Innagu isku mid baan nahay. Waxeenna haddii ay jirto, waxaan maqlayay dad maxay tahay shakisan. Anigoo madaxweyne ah baan waxaan digreeto saxeexay inaad maxay tahay Khaatumo ay madax bannaan tahay. Wax allaale waxay dadkaasi doonayaan inay waxayna dhashay digreetadii aan saxay maamul bay dhashay, maamulkiinaasay dhashay, cid daba joogtaa ma jirto. Waxaa ninka la yidhahdo Deni baa wuxuu saxeexay oo yidhi oo ku ballan qaaday maamulkaa Khaatumaanu taageerana. Sidii baa Puntland idiin taageeraysaa. Maxay tahay cidna aanay maxay tahay daba joogin, dabana joogi karin. Marka waxa weeye innagu ha la joojiyo aflagaadada, ha la joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aflagaadadu ma fiicna runtii, sida uu garaadku sheegayay gobtu ma aflagaadooto. Hadda wax inaga dhexeeyaana maba jiraan oo mushkiladii ma arko, anigu ma arko wax mushkilada inaga dhexeeya. Labadaa maamul baan nahay, kiinaasaa tihiin, koodaasay yihiin, isgarabshi baa inaga dhexeeya only. Marka waxaan arkayaa maxay tahay miidiyaha oo iska khariban oo maxay tahay wax walba laga sheegayo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.